Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayga sharafta leh, kulanti wanaagsan oo wacan meel kasta aad adduunka ka joogtaan. Ilaahay subxaanahu watacaala dembigiina iyo dembiga waalidkiina dhaafo. Maanta oo Talaadaha waxaan ku ballansannahay barnaamijkii ka bixi jiray page-kayga, islamarkaana ugu magac daray barnaamijka arrimaha bulshada. Maanta waxaan kusoo qaadan doonaa mowduucyo aada u xiiso badan. Runtii intaanan u gudbin, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya walaalaha iisoo jawaab celiyey, islamarkaana soo dhoweeyey labadan barnaamij aan bilownay, barnaamijka arrimaha bulshada iyo barnaamijka arrimaha qoyska. Runtii labadan barnaamij waxaan ku ifin doonaa waxyaalo badan oo ummadda Soomaaliyeed u baahan yihiin, islamarkaana ay yar tahay dad iga horreeyey inay ka hadleen ama xoogaa dadka qaarkood ay ceeb u arkaan. Waxaan haddaba rajaynayaa markaad aragtid barnaamijka noocan oo kale ah, xataa hadduusan ku khusaynin, inaad walaalaha la wadaagtid. Waxaanu rabnaa inaanu jabino xayndaabka ah inaana mawduucyada qaarkood laga hadli karin. Walaalayaal, ummadda waxay u baahan tahay, gaar ahaan ummaddeena Soomaaliyeed waxay u baahan tahay inaan ka wada hadalno waxyaalahana khuseeya, waxyaalahana hormarin kara, waxyaalaha daha ka qaadi kara caqabadahana horyaala. Intaa kadib, maanta waxaaba laysla dhex marhayay WhatsAppka iyo taleefanada yaan la qabanin. Waxaa weeye malakumood baa dadka soo wacay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalayaal, arrintaas waxaad oga qanacdaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wamaa kaana linafsin an tamuuta ila biidni illaah kitaaban mu'ajala." Wamaa kaana linafsin, nafi uma ahaanin, an tamuuta, inay dhimato, ila biidni illah, hadal idinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma ogiye. Haddaba waa been iyo khuraafaad iyo waxba kama jiraan in arrintaas la aamino oo dadka looga cabsigeliyo, islamarkaana lasii buunbuuniyo. Waxyaalaha qaarkood, walaalayaal, waa laga tagaa. Hadda annaga aan buunbuunino, dee dadkii ayaa cabsi ku beeraysaan. Intaa kadib, mawduucayga maanta waxaan uga hadlayaa arrin la yidhaahdo waswaaska ama shakiga ama buufiska, qof walba siduu u yaqaano. Walaalayaal, waswaaska ama buufiska ama shakiga waa wax lagu imtixaamo qofka, waxaana loo baahan yahay qofkii arrintaasi ku dhacdo inuu u sabro oo uu dulqaad u yeesho, isla markaana waxaa la rabaa inuu ka badbaado oo uu isku dayo jidkii uga bixi lahaa. Walaalayaal, waswaaska qofka wuxuu kasoo galaa meelo badan. Dadka qaarkood wuxuu kasoo galay cibaadada, dadka qaarkood wuxuu kasoo galay cuntada, dadka qaarkood wuxuu kasoo galay najaasada ama tahaarada. Meelo badan ayuu qofka kasoo qayb galaa, dhib kasoo galaa, dhib badanna ummadda ku hayaa. Haddaba sideen uga badbaadi karnaa waswaaska iyo shakiga? Waswaaska iyo shakigana waxay keensadaan cudurro kale. Cudurradaas ay ka mid yihiin hurdo la'aanta, cabsida ay ka mid tahay, walwalka iyo mataqaanaa qofka oo aan qalbigiisa deganayn. Qofka xaaladaas markuu galana wuxuu noqonayaa mid dadka ka baxsan, mid Ilaahay ka go'a, mid wuxuu noqonayaa shaydaanka uu kontaroolku qabto. Haddaba su-aasha isweydiinta le waxay tahay, waswaaska xaguu ka yimaaday asalkiisa? Walaalayaal, waswaaska wuxuu ka yimaaday shaydaanka ayuu ka yimaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka sheekeynaya: "Qul acuudu birabbi annaas, maliki annaas, ilaahi annaas, min shari alwaswaasi alkhannaas, alladii yuwaswisu fi suduuri annaas, min aljinnati wannaas." Dadka xataa waswaaska way keenaan, shakiga iyo cabsida way keenaan. Haddaba waxaa lagaa rabaa walaalkayga ay ku dhacda dhibaatada waswaaska inuu Ilaahay subxaana wa tacaala marka koowaad gacmaha kor u taago, inuu Ilaahay baryo oo Ilaahay ou yidhaahdo: "Waxaan iga qaad." Labo, waxaa waswaaska, walaalayaal, looga adkaadaa waa go'aan adag aad qaadatid. Mathalan, shaydaanku wuxuu ku yidhahday suuliga ayaad gashay, waad istijootay, wuxuu ku yidhi: "Wallahi si fiican uma istijoonin," ama wax yar qoyaan kugu yaalaan, maanta dhan baa istirtirtay, waa isdhaqday. Waxaas looma baahna. Mar haddaad aad istijo qaadatay oo aa isdaahirisay, Ilaahu may kunkaadi kaa timaado, shaydaan waxaa ku tirahdaa: "Uf baa lagaa yidhi, beenaala ayaa tahay," ha u joojinin. Salaadii ayuu kaa waswaasiyey oo markaa xiran rabtay "Allahu akbar", wuxuu ku yidhahda: "Allahu akbar maa dhihine, Allah, Allahu akbar" maanta dhana ku celcelinaysaa. Saas lama rabo. Ilaahu maa tiraahda wax khaldan, laakiin waxaad go'aansataa inaad adigu tiraahday "Allahu akbar", Ilaahina aad tala saaratid, dib dambana aadan ugu laabanin. Waxaa kuu soo haray buufiska. Buufiska, walaalayaal, dadka waxaad moodaa maanta in uu dad badan saameeyey. Qaar waxa weeye waxaa ku dhacay buufis la yidhaahdo inay tahriibaan, qaar waxa ku dhacay buufis magaalada ay joogaan inay nacaan, qaar waxa ku dhacay buufis dadka ay ka qabaan, ilaa ay heer ku gaartay xataa wax internetka lagu soo qoray qofka inuu buufis ka qaado uu asaga u maleeyo in laga hadlayo, ilaa ay gaartay mowduuc qof ka hadlayo, sida hadda waswaaska oo kale aan ka hadlayno, inuu asaga u maleeyo in asaga laga hadlayo. Walaalayaal, taas ma ahan. Qofku waxaa loo baahan yahay inuu ogaado adduunkan ayuu ku nool yahay, dhib yuusan isu keensanin. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: "Maa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kathiir." Dhibaato idinkuma dhacdo, wax idinma yimaadaan ilaa idinka ayaa gacantiina ku doonartay. Maanta, walaalayaal, qofka ka xanaaqaya ama dhiigga ku karaya.
Qof internetka maqaal ku qoray ama fikrad ka dhiibtay oo habeenkii seexan waayey oo maanta dhan iscuncunahaya oo meel kasta marahaya, qofkaas dee waxaad ogaanaysaa naftiisa isagaa dhibaato u keensaday. Waa inuu qofka aqbalaa inuu qofkan ka aragti duwan yahay. Xataa hadduu qofkaas khaldan yahay, waa inuu isdhaafiyaa sharkiisa. Waxyaalaha aad shaydaanka iyo waswaaska iyo buufiska uga badbaadi karno waa waxa la yidhaahda inaan iska indha tirno, inaanan u joojinin ayaa loo baahan yahay. Haddaba cabsida maxaa keena? Walwalka maxaa keena? Walbahaarka maxaa keena? Waxaasoo dhan waxay ka dhashtaan shakiga ayay ka dhashtaan, oo shakiga ayaa dhala. Qofka markuu shaki qaado, wax walbuu ka cabsanaya. Xataa dadka qaarkood waxa laga yaaba albaabka markay furayaan inay kunjeer furaan, inay xiraan, inay baxaan, gaariga furuha isku hubiyo maanta dhan. Waxyaalaha shakiga bilaabo waxyaalahaas yaryar ayaa ka mid a. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa inuu shakiga iyo dhibaatada naga qaado, inuu ummadda u naxariisto, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigeena qalbi ka yeelo ku xiran Allah subxaana wa tacaala. Waxaan walaalaha ugu baaqayaa mar walba inay Allah subxaana wa tacaala kaalmo weydiistaan. Wallaahi qof kale talaha weydiinin, naftaada adiga ayaa tababari kartid, laakiin marka hore Ilaahay gacmaha u taago, soo weysayso, laba ragacdood tuko, Ilaahay uu dhibkayga qaada, Ilaahay bari. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa dhibka kaa qaadi kara, qof kaloo kaa qaadi kara ma jirto. Waxaad se ogaataa in aad rajo leedahay oo aad daawadaas daawoobi kartid. Oo walaalkii Naasir Cadceed oo idin leh kulanti wanaagsan oo wacan tan iyo barnaamij kaloo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.